Xubno isugu jira golaha xukuumadda dowladda Puntland iyo degmada Boosaaso mas-uuliyiinteeda ayaa waxa ay magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyeen khubaro ka socotay dalka Turkiga, kuwaasoo u yimid qiimeyn ay ku sameynayaan garoomo la doonayo in laga hirgeliyo deegaanada Puntland, kuwaasoo loo sameynayo dhalinyarada, gaar ahaan kuwa ciyaara kubadaha ama kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaaraha kala duwan ee dalka laga yaqaano. Waryaheena Bulshaawi ayaa warbixintan inoo eegaya.
Wafdigan uu isugu jira khuburo ka socda kambaniga Barosa International, xildhibaano ka tirsan Puntland iyo xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, islamarkaana magaalada Boosaaso u yimid sidii ay qiimeyn ugu sameyn lahaayeen garoomo waaweyn oo heer caalami ah oo dhowaan uu kambaniga Barosa uu ka hirgelin doono deegaanada Puntland, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan Garoon ayaa ugu horeynta hadalla soo dhaweyna usoo jeediyey wafdiga.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guud ahaan walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii koowaad, caasimaddii ganacsiga Puntland, Boosaaso. Waa magaalo nabad ah, waa magaalo ay ka socdaaneen barnaamij horumarro kala duwan oo dhinacyo badan leh. Insha Allah horumarka aad wadaanna kuwaas ayuu ka qayb noqon doonaa.
Xildhibaan Xaamid Ismaaciil oo ka tirsan xildhibaanada Puntland iyo Cabdi Maxamed Axmed oo ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka ayaa ka warbixiyey wafdigan iyo ujeedada ay u yimaadeen.
Maanta inaan garoonkooda joogno annagoo wafti walaalahay nala socdaan. Kambaniga Barosa International waa kambani weyn oo adduunka o dhan wax ka dhisa. Hadda waxaynu ku yimaadeen garooma dhallinyarada World Mini Football ay bixinayso kharashkooda oo iyaga la siiyey, maadaama ay kambani international garoomo badan dhisan yihiin, inay assessment u yimaadaan. Waa khubro expertiya, Albert iyo Tufan waa kambanigaasay ka socdaan, waa Jermankii iyo expert. Dhowr beri bayna la joogayaan, waxay daraasad ku samaynayaan meelihii garoomada laga dhisi lahaa iyo meelahay shaqada ka qaban lahaayeen.
Shirkadda tan waa shirkaddii ugu horreysay oo garoomo heer caalami ah ka dhista Soomaaliya oo dhan. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta reer Puntland intii ka shaqaysay in mashruuca kan uu hirgalo.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland Xuseen Cismaan Lugatoor Gibiley waxa uu sheegay in barnaamijka ay wadaan wafdigan oo ah hirgelinta garoomo waaweyn oo casriga oo Puntland lagu soo kordhiyo ay tahay horumar ballaaran oo usoo hoyday Puntland.
Runtii barnaamijka ay u socdaan, barnaamijkan aanu waa barnaamij garoomo waaweyn oo casri ah oo Puntland lagu soo kordhinayo, oo halkii garoomba 7,000 oo qof qaado, oo runtii wax badan ka tari doona isbeddelka dalka, oo ama dhallinyaradu ha ka faa'iidaysato ama mujtamaca laftigood, waayo sportku waxa weeye waa artka weeye. Marka waa soo dhawaynaynaa, waxaan weliba ka codsanaynaa shacabka reer Puntlandna in la soo dhoweeyo, weliba magaalooyinka laga fulinayo inay iska xilsaaraan, inay dhulkii ku caawiyaan, inay la shaqeeyaan, inay amnigooda kala shaqeeyaan. Waa dad muslimiin oo walaaladeena oo amniga dhib kuma qabaan. Weliba Turki waa waddan aynu walaalanahay oo maaragtay aan aad u soo dhaweynayno, weliba haddaan maamulka Puntland nahay inay dalka shaqo badan ka qabtaan, runtii diyaarna ay u yihiin runtii.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.